Iyadoo ay jirto in lagu wado in dhowaan uu ka bilowdo gobollada dhexe Soomaaliya shirka maamul goboleedka loogu dhisayo gobollada Mudug iyo Galgaduud, ayaa kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho ugaasyo, odayaal dhaqameed iyo siyaasiyiin ka soo jeeda 8 beelood oo ka mid ah beelaha dega gobolladaasi waxa ay ku baaqeen in inta uusan furmin shirka maamul sameynta gobollada dhexe la sameeyo shir dib u heshiisiineed oo la isugu keenayo dhammaan beelaha maamulkaasi dhisanaya, kaasi oo ay ku baaqeen inuu ka dhici doono xarunta gobolka Galgaduud ee Dhuusamareeb. Waxayna sidoo kale baaq u jeediyeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha caalamka.
Kow, waxay sideeddaa beelood go'aansadeen in la qabto shir dib u heshiisiineed oo lagu turxaan bixinayo, loogana heshiinayo, layskuna cafinayo dhibaatooyinkii hore ee 30kii sane u dambaysay ka dhacay gobolladaas. Labo, in la joojiyo xabadda iyo colaadda beelaha dega gobollada Galgaduud iyo Mudug. Waxay go'aamiyeen beelaha sideeddaa isla gaadheen in aan horteed maamul la samayn karin ilaa gogosha dib u heshiisiinta la isugu yimaado. Waxayna go'aamiyeen in gogosha dib u heshiisiinta ee gobollada dhexe lagu dhigo magaalada Dhuusamareeb. Ayay isku raaceen sideeddaa beelood. Waxay kaloo sideedda beelood isku raaceen gogosha meesha lagu qaban doono iyagu ummadda Soomaaliyeed inay u taallo, ayna go'aankeeda leedahay, taladeeda leedahay beelaha wadadega, ayadoo mid yar, mid badan, mid dhexe cid laga tegayaa aysa jirin. Maamul u samaynta taladeeda inay wada leeyihiin meesha gogosha la dhigayo gobollada dhexe beelaha dega oo dhan.
Midowga Afrika, AMISOM, dowladda federaalka Soomaaliyeed in si degdeg ah ciidamo ilaaliya xagga nabadgelyada la geeyo gobolka magaala madaxda Dhuusamareeb si ay u ilaaliyaan nabadgelyada ama u sugaan dadka imaanaya nabadgelyadooda. Bayaankana waa intaas wey walaalayaal, kuna soo dhowaada. Arrintaasi ay sideedda beelood wada qaateen waxay ka tahay mid in la fuliyo loo baahan yahay. Cid kasta oo hoos timaada beelahaas iyo gobollahaasna waxaan ka codsanay inay taageeraan, taageera u baxshaan.
Gobollada dhexe Soomaaliya ayaa iminka waxaa ka soconaya diyaargarow xooggan oo dhinacyada kala duwan ee bulshada ay ugu jiraan sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen maamul mid ah oo ay yeeshaan shacabka ku nool bartamaha Soomaaliya oo maamulo badan ay horey uga jireen. Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, magaalada Muqdisho.